Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada qaybtii 234aad ee barnaamijka Tubta Nabadda.
Toddobaadkan dhegeystayaal, waxaan barnaamijkeena Tubta Nabadda ku eegi doonaa saameynta ba'an ee cudurka COVID-19 uu ku yeeshay bulshada Soomaaliyeed, annagoo si gaara barnaamijkeena ugu qaadaa dhigi doonaa daraasad lagu sameeyey saameynta bulsho iyo tan dhaqaale ee ka dhalatay cudurka COVID-19.
Waxaa barnaamijka marti noogu ah Cumar Maxamed oo ah sarkaal sare oo dhanka barnaamijyada u qaabilsan hay-adda UNDP, iyadoo sidoo kalena uu barnaamijka nagala qaybgeli doono Muuse Maxamed oo isaguna ah agaasimaha qorsheynta ee Wasaaradda Qorsheynta ee Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya.
Waxaa barnaamijka idinla socodsiin doonaa Fatxi Maxamed Axmed iyo anigoo ah Cali Maxamed Gutaale. Hase yeeshee dhegeystayaal, inta aynaan gudagelin barnaamijkeena, bal aan si kooban u eegno saameynta ba'an ee cudurka COVID-19 uu ku yeeshay dadka Soomaaliyeed. Sida lagu ogaaday daraasad ay si wadajira u sameeyeen hay-adda UNDP iyo dowladda Soomaaliya, cudurka COVID-19 ayaa uga sii daray xaaladaha dhaqaale iyo kuwa bulsho ee dalka Soomaaliya, maadaama uu gaabis ku yimid kobocii dhaqaalaha ee la filayey. Sidoo kale waxa uu cudurka COVID-19 saameyn ku yeeshay lacagihii xawaaladaha ahaa ee dalka iyo dibaddaba isaga kala gudbi jiray, maadaama cudurku uu saameyn taban ku yeeshay suuqa shaqada caalamka oo dhan, gaar ahaana dalkeena Soomaaliya oo ay aada u hooseeyeen adeegyada ay dowladdu ku bixin karto dhinaca caafimaadka. Waxaana ilaa iyo hadda sidoo kale dalku la daalaadhacayaa saameynta abaaraha iyo duulaanka ayaxa. Waxaa sidoo kale saameynta muddada dhow iyo tan fogba sii xumeyn karaa haddii sanadkan ay Soomaaliya ka dhacaan abaaro, iyadoo la saadaalinayo inay aada u yaraadaan roobabka la filaya inay da'aan sanadkan. Cudurka COVID-19 ayaa sidoo kale waxa uu saameyn ku yeeshay ganacsiyada dalka iyo adeegyada kala duwan ee sida gaarka loo bixiyo, kuwaas oo ay ka mid yihiin xarumaha waxbarashada iyo kuwa caafimaadka, kuwaas oo si gaara u taabtay nolosha macalimiinta iyo ardayda Soomaaliyeed intaba.
Waad mahadsantahay Guutaale. Hase yeeshee aan ugu horeyn barnaamijkeena ku bilaabo Cumar Maxamed oo ah sarkaal dhinaca barnaamijyada u qaabilsan hay-adda UNDP, waxaana ugu horeyn ka jawaabayaa su-aal ku saabsan waxaa hay-adda UNDP ka qabatay ka jawaabista cudurka COVID-19.
Sida hadda maaragtay cudurkan dilaaga COVID-19-ka Soomaaliya sidii loogu arkay oo kasoo bilaabata March sanadkii 2020-kii, intaa wixii ka dambeeyey, iyadoo la tixraacaya ama la tixgelinaya wadamada kale oo caalamka dhibaatada covidkan ama cudurkan dilaaga uu ku hayay, dowladda iyo UNDP in badan bay ka shaqaysay. Waxaana laga shaqaynaya waxay ahayd inay maaragtay dadka ay xirtaan face mask, weji xirka inay xirtaan oo sanka lagu xirto, gacmaha inay la maydho oo dadkana kala fogaanshahana la ilaaliyo. Waxay ka wada shaqaynayaan wasaaradaha dowladda iyo xubnaha dowladda federaalka sidii bal maaragtay muwaadiniinta Soomaaliyeed sidii lagu gaadhsin lahaa golofyada la xiranaya iyo maaragtay in badan oo alcoholka, saabuunadaas iyo maaragtay waxyaalo badan oo dadku u baahnaa inay bal UNDP da ku garab istaagto. Mashruucyo qaar baa waxay bixinayeen social health careka ama shaqaalaha isbitaalada oo kale inay loo qaybiyo soolaro, isbitaallo qaar inay soolaro loo qaybiyey si maaragtay dadka bukaanada maaragtay in badan isbitaalada imaanaya si aanay u waynin meela oo loogu adeega, oo ka faa'iidaysteen dad gaaraya ilaa iyo 6900 meelo qaar oo isbitaalladaas afar isbitaal oo Xamar ku yaalla oo yaryar baa ugu badnaa isbitaalada inta badan maaragtay soolarada la geeyey. Waxa kaloo UNDP ay qabatay iyadoo kaashanaysa xafiiska ra-iisul wasaaraha 65,522 kiilo oo maaragtay agabkan oo iskaga difaacaya COVID-19-ka inay loo iibiyo meelo qaar oo gobollada ka mid ah, cuntooyinna in meelo qaar la geeyo, sida hadda Baardheere oo kale markii daadadka ay ku dhufteen. Intaasoo dhan baa maaragtay waxyaalaha ugu badan oo la qabtay bay ka mid tahay.
Daraasadan ay sida wadajirka ah u wada sameeyeen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo hay-adda UNDP waxaa lagu ogaaday in cudurka COVID-19 uu saameyn xoogan ku yeeshay Soomaaliya. Haddaba maxay UNDP ka qabanaysaa arrintaasi?
Hay'adda UNDP way sii wadi doontaa gargaarka ay sii wadayso, ay usii fidinayso bulshada Soomaaliyeed, sida dhaqaalahan haddartan COVIDkan hadduu 2012-ka, I mean 21-da hadduu dhaafo, wuxuu noqon doonaa aafo maaragtay, I mean istaraatiijiyad loo baahan doono inay dadweynahaas sida ganacsigooda dib loogu soo celin lahaa, sida ganacsiyada yaryar iyo kuwa dhexe, in dadweynahaas oo maaragtay ganacsatadaas oo haddii kasoo badbaadaan COVID-19 kan inuu ganacsigooda burburin ama ganacsigooda haddii risk uu gala oo khatar ay gashay, UNDP inay ugu qoondeynaysa sidii bal dib ay haddana ugu soo celin lahayd ganacsiga muwaadiniinta Soomaaliyeed ama dadweynaha Soomaaliyeed oo maaragtay ganacsigooda uu aafay coronaviruska. Dadka waxa weeyaan low grant income wax la dhaha loo sameynayaa, oo ah inay loo abuuro shaqo abuur, in loo sameeyo shaqadii horaan u qabsan jireen camal, in maaragtay lacaga yar oo kale in lagu siiyo si ay maaragtay dib ugu soo celiyaan ganacsigoodii. Midda kalena waxa weeyaan UNDP haddana waxay qayb door weyn haddana ka qaadanaysaa sidii boolisiyada oo kale dalka dib maaragtay loogu habeen lahaa oona loogu saleyn lahaa COVID-19 kan, sida shockka ama maaragtay aafadan dhacday ama dhibaatadan oo COVIDka uu keenay wax badan oo dhanka dhaqaalaha iyo waxbarashada iyo waxyaalo badan buu maaragtay aafeyna oo naafeeyey. Marka dowladda waxaa la rabaa, maamul goboleedyada iyo dowladda dhexeba waxaa looga baahan yahay oo UNDP ay ku garab taagan tahay inay maaragtay qeybahan oo maaragtay macroeconomic policieska ama siyaasadda ganacsiga iyo maaragtay dhaqaalaha inay maaragtay in badan wax kala qabato. Marka kobaca dhaqaalaha hadda hoos u dhacay, wuxuu hoos u dhacay 1.5%, meesha laga sugayo inuu kobaca sameeyo 4.4%.
Aad buu u mahadsan yahay kaasina. Dhegaystayaal, waxa uu ahaa Cumar Maxamed oo ah sarkaal sare oo dhinaca barnaamijyada u qaabilsan hay'adda UNDP.
Welina dhegeystayaal, waxaad la socotaan barnaamijka Tubta Nabadda qeybtiisii 234aad, waxaana weli inoo soo socda qeybihii kale ee barnaamijka. Hase yeeshee dhegeystayaal, aan markan eegno Muuse Maxamed oo isaguna ah agaasimaha qorsheynta ee Wasaaradda Qorsheynta ee dowladda Soomaaliya, waxaana uu ugu horeyn ka jawaabayaa su-aal ku saabsan natiijooyinka qiimeyn dhowaan lagu sameeyey saameynta cudurka COVID-19 uu ku yeeshay dalka Soomaaliya.
Sidaad la socotay ama aad su-aasha ii weydiisay, waxaanu, maxaa la yidhahdaa, soo saarnay xog ururin aanu ka samaynay saameynta uu cudurkan, maxaa la yidhaahdaa, coronaha ama COVID-19 uu ku yeeshay Soomaaliya, kaasoo aanu ka eegeynay dhinaca dhaqan dhaqaale. Haddii aan kuu balbalaadiyo xogtan, inuu da' baanu soo wadnay. Waxa dhacday coronuhu markuu inagu dhacay diyaar umaynaan ahayn, soo dowladda iyo cid kastaaba ay samaysay, maxaa la yidhaahdaa, ayay dadaallo badan. Waxa dhacday inay cid kastaaba wax ka qorto, bangiyadu wax ka qoraan, hay'adaha dowladda kala duwan wax ka qoraan, Bangiga Adduunka wax ka qoro, Wasaaradda Maaliyadda wax ka qorto. Marka ilaa 20 xogood baanu soo ururinay, tii baanu isku darnay, tii baanu markaa waxaanu ka soo saarnay hal xog oo xogtii iyo macluumaadkii dhammaa hal meel la isugu keenay, taasi oo siin doonta yacni sawir guud dadka Soomaaliyeed iyo cid kasta oo Soomaaliya la xidhiidhaba, yacni saameynta uu koroonuhu inagu yeeshay intay leegay, maxaa la yidhahdaa, sectoradee ama dhaqaalaheenu wuxuu wuu kala duwan yahay. Waxaa jira diyaaradihii, waxaa jira, maxaa la yidhahdaa, meelo badan, ganacsigii yaryaraa, yacni inaanu bal sawir guud dadka ka siino koronahani, maxaa la yidhahdaaye, culayska iyo, maxaa la yidhahdaaye, iyo dhibka iyo culayska uu dalka gaadhsiiyey intu leega.
Waxaa si aad ah loo wada qirayaa in dhibanayaasha cudurka COVID-19 uu ka mid yahay horumarkii uu dalku ku tallaabsanayay. Haddaba sidee mashaqadani sidoo kale ku noqon kartaa fursad ay Soomaaliya horumar ku sameyn karto?
Walaal, waad mahadsan tahay. Saad la socoto, waddankeena badan buu burbursanaa, uu ku tiirsanaa wax la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, deeqaha beesha caalamka iyo lacagaha dadku ina siiyaan. Dadaalo badan baa la sameeyey.
Koronuhuna saad la socoto meelo badan buu saameeyey oo culays badan ku keenay. Marka kolley waxay maadaama oo caafimaadkii iyo dhaqaalihii iyo waxbarashadii iyo meel kasta saameeyey, lacagihii loogu talagalay in la geliyo mashaariicda horumarineed intooda badan waxay haddana dib ugu soo noqotay in waxyaaba emergency iyo waxyaaba degdega lagula tacaalo, sidii cudurka wax looga qaban lahaa, sidii ventilator loo keeni lahaa, sidii yani waxyaabo oo humanitariankii ayay dib ugu soo noqotay arrintii. Marka taasi waxay culays weyn ku keenaysaa yani waxyaabihii aynu dhisaynay ee ahayd inaynu kor uga baxno yani maxaa la dhahdaa emergencygii. Waxaynu ogaanay oo koronahan ka baranay haddii cudurro noocan oo kale adduunka ka dhacaan, wadamada xuduudaha la kala xidhan karo, hawooyinka la kala xidhan karo, waddan kastaana ay tahay iyo dadkiisu in iyagu isku filaadaan oo ay noloshooda kaafii karaan haddii ay cudurradan oo kale dhacaan, oo ay dadkeenu gaadhaan xilli ay iyagu isku filaadaan.
Ugu dambeyn marka, maxay yihiin talooyinka ugu muhiimsan ee ay bixinayso warbixintan aada dhowaan soo wada saarteen ee ku saabsan saameynta cudurka COVID-19 ee dalka Soomaaliya?
Waxyaabo waxaa jira meel fiican inoo maraayey oo cudurkani yani inaga wiiqay ama inaga joojiyey. Waxa ku jiray waxyaabo meelo badan oo ay tahay inaynu inagu dib usoo dhisno oo maxaa la dhahdaayey ka gaashaamano wixii dambe, oo ay kamid tahay matalan in yani caafimaadkeenii oo kale yani awoodda la saaro oo lagu talagalo in cuduradan oo kale hadhow imaan karaan, in yani dhaqaalaheenii hoos u dhucu ku yimi iyo sidii loo soo kabi lahaa, in hadhow haddii cudurkani iminka waxa jira yani saf marka waa markii labaad oo hadda inagu soo noqday, mar saddexaad baa dhici karta, in iyada lafteediina talagelkeeda lalahaado oo aanay yani inagu noqonin wax kusoo booda, maadaamaynu yani hore ugu soo jirnay. Markuu xanuunkan oo kale dhaco horta waxaa jirta wuxuu ku tusaa goldaloolooyin badan oo marka hore muuqanin oo jiray, laakiin waxyaabo kala daboolayeen. Marka hadda goldaloolooyinkii jiray ee hore u sii jiray ayuuna tusay xanuunkani. Marka inta badan wuxuu ka hadlayaa sidii kuwa loo dabooli lahaa waxna looga qaban lahaa.
Aad buu u mahadsan yahay kaasina dhegeystayaal waxa uu ahaa Muuse Maxamed oo ah agaasimaha waaxda qorsheynta ee Wasaaradda Qorsheynta ee Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya.
Waa tahay dhegeystayaal, markana waa dhinacii wararka barnaamijka.
Qaybo ka mid ah dalka Soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa inay ka taagan tahay biyo la-aan baahsan oo ka dhalatay abaaraha dalka ka jira, sida ay sheegeen hay-adaha ka shaqeeya gargaarka. Ilaa iyo 34 degmo ayaa lagu soo waramayaa inay abaaruhu saameeyeen, iyadoo ay intaas dheer tahay halista ay sababeen cudurka COVID-19 iyo duulaanka ayaxa, kuwaas oo barakiciyey kumanaan ruux.
Hay-adda NRC ayaa iyaduna waxa ay tilmaantay in biyo la-aanta ka dhalatay abaaraha ay saameyn ba-an ku yeelan doonto dad fara badan, iyadoo ku baaqday in la taageero dadka Soomaaliyeed ee dhibaatooyinkaasi wajahaya. Hay-adda ayaa sidoo kale waxa ay tilmaantay inuu aada u soo yaraanayo daaqa xoolaha, sababtoo ah bay tiri waxaa dhici karta inay dadku waayaan il nololeed, taasoo aada muhiim ugu ahayd noloshooda. Waa tahay dhegeystayaal, markana anagoo soo gaarnay qeybihii dambe ee barnaamijkeena, balaan u weecanno dhinacii maaweelada. Aan wada dhegeysano hees ka hadlaysa saameynta cudurka COVID-19.
Cudurba gilgilayo kala gooyay dunide,
Kagaashanta oo gurigiina jooga.
Kagaashanta oo gurigiina jooga. Cudurba gilgilayo kala gooyay dunide,
Kagaashanta oo gurigiina jooga.
Kagaashanta oo gurigiina joog.
Ummaduu galaafta il iyo godobuu geliyo, wuxuu hadimo geysta dadgobyaalinayse, dadgobyaalinayse, alla dadgobyaalinayse. Ummaduu galaafta god iyo ilbuu geliyo, wuxuu hadimo geysta dadgobyaalinayse, dadgobyaalinayse, dadgobyaalinayse.
Waa hagaag dhegaystayaal, heestaasi aad maqlayseenna waxa ay gabagabo u ahayd barnaamijkeeni Tubta Nabadda oo ay maanta mar kale halkan idinkala socodsiinayeen Cali Maxamed Guutaale iyo anigoo ah Fatxi Maxamed Axmed. Fadlan noo soo gudbiya aragtiyadiinaha adinkoo noogu soo hagaajin kara barta aan ku leenahay Facebook oo ciwaankeenuna yahay Tubta Nabadda. Hase yeeshee waxaad hadda u diyaar garowdaan qaybtii u dambeysay barnaamijka oo ah qaybtii qadadka taleefanada, adinka oo naga soo wici kara taleefan nambarada idaacadaha aad barnaamijkan ka dhageysanaysaan.